Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiinba, waa walaalkiin Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan doonayaa caawa dad badan oo xajiimaysan oo dadka warxumasheega ah dowladnimada Soomaaliya necab ay wax u sheegeen inaan waxaan doonayaa ambal mar kasta oo siyaasiyiintu wax u sheegayeen waxun bay u sheegaane inaan madaxweynaha samaantiisa tusaan doonayaa. Waa hadday yihiin dad laab jilicsan, soomaalinimaduna ay ku dambayso oo aan qabiil waxba ku taageerin, nin jeclaysina aan wax ku taageerin. Waxaan rabaa dadkaas inaan si walaaltinimo leh oo soomaalinimo leh aan ugu sheego inaan 30 sano dowlad la-aan ahayn, 30 sano aanan waxba haysan, 30 sano aanan haysan siyaasi noo danqada ama madaxweyne noo danqada, 30 sano aanan haysan siyaasi 10 askari xitaa noo oo nidaamsan noo sameeya, 30 sano aanan haysan hawo Soomaaliya ay maamulayso, 30 sano aanan haysan go-aamo annagu aanu madax bannaanahay oo sidii aan rabno aanu hadli karno aanan haysan, 30 sano inaanaan haysan inaan dowlad la hadalno oon iska celinno oon ku niraa waxaas annagu ma yeelayno, inaan yes niraa maahane waxaas ma yeelayno. 30 sano inaanaan helin 4 sano madaxweyne joogo oo mushaarka ciidamada siiya, 30 sano inaanaan helin qasnad dowladeed oo $1 xitaa oo kusoo hara markii madaxweyne ka tegayo, 30 sano, 30 sano inaanaan haysan rajo dowladeed. 30 sano kadib marka waxaan ku tusayaa intaas la qaba waayey 30-kaas sano, 4 sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou joogay samaantiisaan rabaa inaan ku tuso. Haddii qof soomaalinimo kugu dambayso aad tahay oo aadan qof qabiil aadan ahayn, waxaan hubaa 99% inaad madaxweynaha waad mahadsantahay aad dhihi doontid. Haddii aad tahay qof caasiyana waad sii cay doontaa. Kow, intaana khudbadihiisa idiin bilaabin, madaxweynahanu dadka dhallinyarada ah ayuu albaabka u furay, wuxuuse albaabka ka xiray cid kaste oo qabqable aheyd, cid kaste oo siyaasadda hore ugu soo jiri jirtay ayuu albaabka ka xirtay. Sababtoo ah 30 sano bay wax samayn waayeen, 30 sano ayagoo isku mashquulsanaayeen, 30 sano ayay annagana dirayeen, 30 sano ayay annaga dhahayeen kan waa cadowgaada, kana waa cadowgaada, annagoo Soomaali isku ah. Laakiin madaxweynahanu wuxuu albaabka u furay dadka dhallinyarada ah. Khudbadiisaad ka maqli doontiin. Anaa hadda kuu sheegaya, shaqaalaha dowladda waxaa u badan 95%, may 75% waxaa u badan shaqaalaha dowladda dhalinyaro. Degmooyinka magaalada Muqdisho 65% waxaa guddoomiye ka ah dad dhalinyaro ah. Xilalka ciidamada dowladda federaalka ay samaysay waxaa ugu soo sareeya 89% dad dhalinyaro ah oo da-doodu wada dhalinyaro. Markaan ku leeyahay maahan nin 40 jira, 40 ka yar, 35, 30, 20. Taliyaha ciidamada Danab waa nin dhalinyaro ah, da-diisa haddaan qiyaaso 30-kii xitaa ma gaaran, waa 20. Gorgor sidoo kale, ciidamada militariga ooda waaya ahood wada taqaaniin 30-kii, degmooyinka magaalada Muqdisho adinkaa wada yaqaana. Ninkaanu wuxuu ogaaday dhalinyaradu inay meesha ku dulbanto, madaxweynahan ogaaday. Deetana dhalinyaradiibuu kabay meeshii markii laga rabay dadka dhalinyarada inay u hiiliyaan, inay madaxweynahooda garab istaagaan, waxaa ku diray niman siyaasiyiina. Horta khudbadan oo madaxweynuhu isagoo 2 sano jooga uu ka jeediyey Biljinka, oo ay kamid tahay waxyaalihii anugu aan ku taageeray, dadka hor fadhiyaan ku jiro khudbadan, waan qiiroodo wallaahi. Wixii uu maalintaas sheegayaa maanta taagan. Ilmaada rayaalo, qudhiin iyo xeradiin ila dhegaysta, oo markaad khudbadan dhegaysanaysidna qabiil xagga iska dhig, hogaamiye kooxeed iyo walaalkeeya siyaasad ku jira ama adeerkaya siyaasi xagga iska dhig, soomaalinimo fiiri. 30 sano adeerkaa wuxuu kuu qaban waayey halkaa ka dhex fiiri. Kadibna adeerkaa waxaa tidhaa, adeer, aniga dowladda ay deeqda, dowlad baa ay deeqda dha adeer, run u sheeg. Ila dhegeyso khudbadan.
Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, Maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay.
Wuxuu ku leeyahay siyaasiyiintii tiradii ay ka bateen oo dowlad kasta oo timaado siyaasi baa kusoo shaacbaxayay. Kii hore ma tago oo ma dhargo, wuu taagan yahay. Kan dambe wuu soo gaaraa, kan dambe isaguna ma dhargo, ku kalaa soo gaara, kiina ku kalaa soo gaara. Wixii marka say isku soo gaargaarayeen tiradii ay ka bateen. Nin waliba marka intaas wuxuu doonayaa inuu afka buuxsado. Kulligood marka saan loo iloobin oo dowladdu inta u wacdo ay tira warheedheh bal aamuso intaan qaado, say u tiraahdo, internetkii wax ku qoraa, Facebookii wax ku qoraa, miidiyihii uu taagan yahay, dowladdii oo dhaleecaynaya, dowladdii cambeeranaya. Warheedhe, adinku ma caqligaad laadiin? Dowladdan hal sano iyadoon jirin ayaa macaaradka lagu bilaaba. Hal sano iyadoon jirin ayaa macaaradka lagu bilaaba. Hal sano ma qofaa lagu ogaa karaa? Waa may. Bal ninkaa gartu Ilaahay taqaanaa, ninkaa hadalkiisa intaad dhuuxdid oo qabiil xagga iska dhigtid, wixii kaaga soo dhex baxa qaado, qabiilkana iska daayo, qarannimada qaado. Anigu dadka uu madaxweynuhu markaa u khudbaynayaan ku jiray. Inta ka horreysay mana taageersanayn mana macaaradsanayn, laakiin maalintaas hadallada uu ku hadlayo markaan dhageystay waxaa igu soo dhacday waxyaalo badan oo idinku aadnan ogeyn oo qarsoonaa jira. Waa run, siyaasigii wuu qaylinayaa, aamus yeeli maa, sharcigii haddaad xirti waxaa lagu leeyahy waa dictator, haddaad caburiso waxaa lagu leeyahy wuu caburiyey, wax maqli maa, wuxuu rabo u sheegayaa dadki, wuxuu rabo u sheegayaa. Xaraf qabtaahu maba jiraba. Xarafka qabtaahu keliya waa in afka loo buuxiyo. Nimankii mucaaradka ee hadda qaylqaylinayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin Cabdishakuur iyo hagee aadeen? Ra-iisul wasaaraha loo diray, xoogaa lacagaha loo dhiibay. Waxaa la yidhi nagaa aamusa nimayo. Waxay rabeen ba lacag ay hede, xoogaa lacag. Xataa Farmaajo hadduu 4 sano hadda kadib sii haysto, cid ka daba hadlaysa male, sababtoo dee afka loo buuxiyey. Qiimahooda dhanba waa inay wax qaataan. Sharaf Sakiin ma aragteen adigu? Nin raggii hore ruwacdaaga ku Sharaf Sakiin ma aragtay meel ku dambeeyey? Koonfur Galbeed 6 milyan loo dhiibay, shiiqa uu iska tagaa la yiri aamusoo xagga ka bax. Waa qaatay, waa ka caqli badnaa Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo nimankii wadaadadii Sunna wal Jamaaca Galmudug lix lixda milyan inta la siiyey gadaal kusoo kala firiyey, haddana lacagtiina qaatay, dabcana inay meesha sii haystaan. Marka anigu cidna inaan u gafa dooni maas, go-aankaygu maaha, inaga raalli ahaada, laakiin waxaan doonayaa qof kastoo Soomaaliya keliya inuu ninkan dhegaysto, caqligaadana la kaashatid, deetana wixii kuu soo baxa qaado. Haddii macaaradina kusoo baxda qaado. Aan kusii soconno.
Aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmin? Meesha ka soo baxeen waa qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan. Ogaada, dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa. Wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Waad maqlaysaan soo maa?
Dad baa hadda aniga ila soo xiriiraya oo ku leeyahay dadkii hore oo hogaamiye kooxeedyadii iyo kuwii siyaasadda kusoo jiro hore baa ila soo xiriiraya maalin kastoo taagan, dadkan aad soo saaraysa siyaasadda naga daa, annagii baa shiidnay, taasay yar yarkaan saad u keentay. Madaxweynuhuna kaarta ula dheelo, kuwii hore ee wax matarayaalka ahaay buu dhan iskaga riixay, deetana dhallinyaradii buu soo kacshay. Waa run, waan ku taageersana madaxweynaha taas, wuuna ku mahadsan yahay. Okay, waa sii soconaynaa. Madaxweynuhu markaan xeebta Liidow booqday, wuxuu la u tegey dad dhallinyaraha aada u tiro badan. Keliya attentionka iyo madaxweynaha jacaylka ku jira iyo wuxuu samaynayo ila daawo, ila daawo si kaliya laaba. Weliba hadduu soo baxayaa, salaana ku bilaabo dhallinyaradii. Isla weynin ma leh.
Asalaamu calaykum.
Waa qaraxii Soobo.
Waxaan kula hadlayaa.
Wuxuu taleefon u dirayaa dadkii dadkoodu ka dhumeen. Dareenka fiiri markuu la hadlayo, isla weynin ma jiro.
Haye.
Baarinimada, haye.
Haye.
Haye, fiiri.
Magacaa walaal?
Magacaa walaal?
Shaafici. Okay, qor.
Qofka uu qor leeyahay xitaa amarka soo u siinaya, fiiri. Qor waryaa dhihi ma qor zero naxariisi qor.
Shaafici.
Shaafici qofka maqan mise qof kale?
Waa magacaaga miya Shaafici? Haye, Shaafici waa isaga Shaafici.
Gabadhaas laba eray isku qaban doona si ugu jawaabo.
Cusmaan Maxamed. Yaa maqan marka qofka aad raadinayso oo maqan ilaa doraad yaa waaye? Cabdullaahi Faarax Maxamuud. Cabdullaahi Faarax Maxamuud, da'diisana?
Naxariista waqtiga siinaya.
27 Jir. Goormaa kugu dambeysay?
Badan buu la hadlayaa. Daadiisana gorma kugu dambeysay?
Agagaarka soo buu joogay. Waayahay, taleefonkaaga noo sheeg.
Dadejin baa xitaa.
0615.
Naxariista, naxariista waa loo kala dhashaa.
Toddoba,
Soomaaliyeed, wallaahi wabilaahi watallaahi ishiisa ka soo baxay ninkaas. Maraad markuu baarlamaanka firimbiga dhawaajidaan oo iska masaakiin uusan idinla hadlin, uusan idin xirin, uusan idin dilin, waa ogahay.
Waxaad ku celisaa, waxa waye, faraha muxuu Okay, toddoba, haye. 50.
Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, laakiin sharcigaa qabto, waa in sharci qabta xildhibaanka.
27. 72.
Protocol maaha.
Xaafadda iyo xaafadda degan tahayna?
Inuu madaxweyne dhan khudbaynayo firimbiga dul yeeriyo.
Baarubax, Baarubax.
Gabadha fiirsadaya.
Howlwadaag. Ha, maya, Wardhiigleyna waa noqon kartaa. Howlwadaag miya?
Fiiriya, Wardhiigleyna waa noqon kartaa wiil.
Warta Shaqada muxuu qaban jiray?
Maya, Howlwadaag bay tiri gabadhu. Iyada amarka dhiibaysaba gabadhu, meesha madaxweynuhu amarka dhiibi lahaa. Haye, baarinimada fiiri.
Waa arday magaalada soo booqday oo Garowe ka yimid waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, Soomaaliyey, wallaahi wabilaahi watallaahi ninkaa ishiisu waa ka soo baxaysaa.
Walaal, Shaafici. Shaafici, waa mahadsan tahay walaal. Waxaa weeye gurmadka qaranka wey waxaad soo wacday.
Walaal. War waa mahadsantahay. Ma jirto. Anugu xitaa ma dhaho dadka ninkaan hadlaya.
Waana baaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anshaxa iyo edebta iyo Soomaali jacaylka iyo dad jacaylka.
Waana kula soo xiriirinaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma garat? Ma bismi illaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
COVID 19-ka markii uu cusbaa weeye.
Wabarakaatuh.
Dadka Soomaaliyada uu digayaa. Amar bixin maa.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo
Hadda wadanka Jarmalka aan joogo, markay hadlaysa islaantiisu amar bay dhiibaan.
Oo saameeyey iyo
Waxaa la yidhaha wax banaanka u bixi kara male, wax saa yeeli kara male. Kin isagoo codsi buu dhiibanayaa.
Ama jaaliyadaha Soomaaliyeed gudaha ku nool qaarkood inuu
Waxaan ka codsanayaa inaadnan banaanka u bixin. Waxaan ka codsanayaa inaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan joogi lahaa anuu booskiisa, dad badan baan dad badan baa saa cuni lahaa, saa nacalaa shaydaan ku yaala oo wereeriyey ninkan miskiinka.
Qaar ka mid ah Qaar ka mid Kuwa dhintay Kuwa xanuunsan oo isbitaalada ku jira, Ilaahay uga kiciyo.
Okay, tan intaas uga gudbaynaa, uga gudbinaynaa. Waxaynu dul joogsanaynaa marka dhalinyaro kumanaan kor u dhaafaysa oo madaxweynuhu oo xabsiyada dabadaha ka soo daayay. Keliya markaan hadda markaan waxaan fiirinaynaa dareenka shacabka, ninkaan suu shacabkiisa u jecel yahay, shacab jacaylka ku jira, Soomaali jacaylka ku jira.
Dhallinyaradii iska daa kuwii gudaha jooga, macaa banaanka ku jiray, qaar xabsi daa inay ku xukunaayeen, qaar familkooda meelay jireenba ma ogeyn, qaar Liibiyo taqaaniin magafo ku jireen. Ninkii xabsi soo maray qurbaha yaqaana, markii safaaradaada kusoo booqato waa sharaf. Maba jirinba Liibiyada laftirkeeda la sheegayo, hal sanana waa xabsi uga jiray. Madax safaarad soo booqata iska daayay, macaa taleefankeeda alaba ma dhihi karti. Halkaana waxaa dhacday sharafta iyo karaamada uu leeyahay.
Kana yimid Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa dhallinyaradii in muddo ku dhibaataysneed waddanka Liibiya. Waxaan rajeynayay inaan Yurub aan aado. Waqti aan u soo horay, qarash wuu iga baxay, Yurub waan waayey. Horta maanta waxaa ku faraxsanahay, shucuurtayda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Qof Soomaali arkaysa isma lehen adoo xabsi Liibiya ku jiro, maadaama safiirkayga hor istaagsan yahay oo madaxa Soomaaliya salaan noogu sido. Horta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa salaamaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dhammaan, safiirka hadda iyo hortaaganna waa salaamaya, asna salaan qaaliyaan salaamaya, iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan ka mid ah sida hore kugu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku dhibaataysan. Safiirka, xabsigan waxaan ku xiranahay in muddaa, dhibaatooyin badan iga soo gaareen oo aan la soo koobi karin. Xabsi iska daayay, Liibiya dhexdeeda dhibaatooyin badan ay iga soo gaareen.
Hadda see u aragtaa in maaragtay dowladda ay rabto inay waddanka inoo celiso?
Waddankayga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in lii celiyo, aad aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dhibaatooyin badan ayaan soo maray.
Yaa kala hadlaya?
Bismillaah, anigoo ku bilaabay magacayga Mudan Sheekh Mukhtaar, kana yimid dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliya uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarehena Xasan Cali Kheyre iyo safiirka iyo xukuumadda dhammaan, aad baan u salaamaya. Waxaan ku faraxsanaa maanta in mid ka mid ah halkaa nala joogo mas-uuliyiinteena Soomaaliyeed ee mudane Saciid Cali, safiirka Cali Saciid Fanka. In muddo ah anagona one year aan arkin safiir ka socda Soomaaliya oo Libiya aan ku dhibaataysanana. Hore ahaan, sidii walaalkii uu sheegay Mahad Cabdillaahi, waxaan ka mid
Meeshan waxba iga gunsanaa mooye.
Magaalada Qaryaan ee dalka Tigray. Waxaynu u baahanana maanta inaan dib ugu laabano dalkeena waaye, maadaama meeshaan hamigeena oo ahay marka hore inaan Yurub, Oroba. Markaana waxaan aad u salaamayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka dhalinyarada halka ay joogto.
Yaa kala hadlaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sheekh Maxamuud Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii iyo
Diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 151 dhalinyaro maxaabiist Soomaaliya, kuwaasi oo sannado badan xabsi ahaan ugu xirnaa xabsiyada dalkaasi Liibiya. Maxaabiistan saaka la soo celiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dhalinyaro qaab tahriiba ku galay dalkaasi Liibiya, hase yeeshee lagu xiray xabsiyo ku yaala dalkaasi.
Kuwaana kuwii hore maahan, waa kuwo kale. Mar 300 la soo daayey.
Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Marna 150 marna 180.
Safiirka Soomaaliya ee Yurub, Ambasador Cali Saciid Fiqi, oo maxaabiistan
Waa idin duubaya, hadla, hadla, waxaa ka hadlaysa.
Hay hay keen. Hay, hadale, waa lagaa duubaya.
Waxaana Ayub Maxamed Guhaad, ka soo jeeda Soomaaliya, Aanan kala saarayn.
Waa kuwo kale kuwaanuna.
Waxaa igu markaan ka tego waddankayga Soomaaliya inaan u halgami inaan u halgami doono, inaan waddankayga xornimada u soo celin doono.
Kuwo kale waa. Saddex jeeraa laga soo qaaday. Adigu markii isku dardaro dadka saddexdaas jeer laga soo qaaday, 896 qof ay ahaayeen.
Iyo markaan aan ka tago ciiddayda hooyo inaan wax kastaan u qaban doono, madaxweynaha garab istaagi doono, askarina aan noqon doono baa igu gaara oo Soomaaliya.
Somalilander weeye ninkaan, maasha Allah. Soo Burco weeyaan, malaha ninka dhigiisa jooga.
Qarax ismiidaamin ayaa maanta waxa uu ka dhacay
Ninkaabaad doonaysaa dowladda abaalkaa u gashay
Turkigu ku leeyihiin yidhaahdo Turkisom
ee saa uga farxisay Xabsiga ku uray intiisa ku gashay ka soo deysay inaad ku jirto foolkiin baata wallaahi.
ciidamada dowladda.
Lagana qori lahaa waxaa soo gudbaya geesiyaasha dhalinyarada ee qulubtoodu tahay sida gorgorka. Waxaa soo gudbaya kuwa cadowga cabsida geliyey.
Intaas haddaan ka soo gudubno, waxaan fiirinaynaa keliya ciidamada qayb ka mid ah, ciidamada Gorgor iyo Danab bas. Danab qayb ka mid ah iyo Gorgor qayb ka mid ah aan fiirinaynaa. Bal ciidamada uu dhisay madaxweynuhu tayada ay leeyihiin si fiican ila fiiri. Hore umaanaan lahayn ciidamo noocaana, ciidamo baahan oo mushaar qaadan oo $100 qaata oo 100-ka doolar xitaa aan helin baan lahayn. Laakiin maanta waxaynu leenahay Ciidan askarigiisu $300 iyo raashinkiisu usoo dhacaan iyo rasaastiisu $300, 200 reerkiisa uu diri karaa, 100na asaa ku baashaali karaa. Ku darsoo bil kaste lalama sugo xitaa dhammaadkeeda, 28-keeda loo soo diraa. War Ilaahan kugu dhaarshee, dowladda intaas samaysay baad waxaad rabtaan inaad tiraahdiin aada nagu dirtiin annaga macaaradow. Dowladda ciidankaa noo dhista rabtiin inaad nagu dirtiin, dowladda dalka siyaasadiisii fadhiisidaa rabteen inaad nagu dirtiin. See in kaga yeelna annagu? Ma caqligaan laana? Waanu diidnay. Dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmayaa: dowladdaanu dhallinyaraday maal gashatay. Dhallinyaradu waa inay baaqa u celiyaan, waa inay diidaan nimanka siyaasiyiinta waxay u sheegayaan, waa inay dowladooda baaqi u celiyaan, waa inay dowladooda adeecaan. Dowladdan waa dhallinyarada maalgelidi. Nin kasta oo dowladda jaga siido ama xil muhiim u dhibto waa nin dhallinyaraa. Annaga marka maxaa dhiigga naga qaaday? See nin siyaasiga noogu shaqaystaa? Siyaasad u qor qaadaa maarag siyaasi inuu afka ka hadla maahane. Dowladda markii hadda fiiri, kasoo qaad siyaasiyiintu hadda markii ayaan dhaweyd ay mudaharaadka ay qalqaalinayeen, wallaahi billahi taala dadka ay rabeen inay ku xamaashaan idinku ahaa, laakiin Ilaahay baa naga baajiyey dowladdaas. Marka dadka Soomaaliyeed, annagu haddaynu dhallinyaro nahay, anoo afka dhallinyarada Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaynu doonaynaa dowlad baynu doonaynaa. Intaasoo sano baynu dowlad la-aan ahayn. Wadamadanadii waxaa naga soo waday dowlad la-aan intanada qurbaha joogta. Waxaynu doonaynaa inaynu helno dowlad mug leh oo aynu nafteenna ku ilaalin karno. Waxaynu doonaynaa maamul samaysan oo taya leh oo la isku halay karo. Annagu hadaynu dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, qabiil iyo qax iyo dagaal wadankiibuu naga soo waday, qurbowna keenay. Maantay haddii wadankaygu oo dowlad lahaan lahaay, ilaa xilligaan dhashay ilaa hadda xilligan waxaan ahaan lahaa nin jaamiciya, ugu yaraan baylood baan ahaan lahay, bangiyada wadanka ka furan baan ka shaqay lahay, safaaradaha adduunkan ka shaqay lahay, haddaan raba madaxweyne noqon lahay, haddaan raba ra-iisul wasaare noqon lahay. Laakiin xabadii iyo qaxii iyo cararkii wuxuu kalifay nafteyda inaan dalkii kala cararo, waxnana aanan baran. Marka ma doonayno, maadaama annagu taasu nagu dhacday, ilmaha aanu dhali doono inaad taasoo kalena ay ku dhacdo. Dadka nimanka siyaasiyiinta ee aan dalka dantiisa fiirinayn baan la hadlaynaa annagu haddaynu dhallinyaranahay. War waxaynu idin leenahay, siyaasadda haddaad sharafka leedihiin, siyaasadda haddii aad rabtiin, haddii uu han inku jiro, si nadaama oo qaynuuna oo dagaal lahayn oo degan isku soo sharaxa. Waxaan aad meelaha wareejinaysiin oo ah dowladdan waa dictator, dadkay dhacdaa, dadkay dishaa, waa been baad noo sheegayseen. Beentaa waa waxaad hore isugu kaana dirteen, waa waxaad intaasoo 30 sano isku kaana soo leynayseen, waa waxaad 30 sano hore noo soo sheegi dirteen. Maantay laakiin aqli baynu leenahay, inka yeeli mayno, waaynu inka diidnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dhallinyaroy, dadka lagu tashanayo oo maanta lafahooda lagu dagaalamayo oo siyaasigan qaylinayo oo isku hadlaynayo oo hadduu dagaal gelayo oo soo hubaynayo oo hadduu mudahoraadayo uu leeyahy ii mudahoraada, waa adinka. Adinka waxaa la inka doonayaa inaad la hadashiin, inaad jawaab deg dega siidiin. Waliba khaasatan waxaan la hadlayaa dhallinyarada Muqdisho joogta. Kala qaybsanaanta iska daaya, qabiilka iska daaya. Maantay ninkan qabiil ahaan kugu soo kicinaya, suma wallaahi hadduu xilka fuulo inuusan xitaa taleefonta kuu soo diro uusan ku dhehinin waa mahadsan tahay. Dee sababtoo ah adigunbaa markii hore isku ordayey, hadalkiisood internetka ka maqasho unbaa kusoo kiciyey. Keliya intuu kusoo hor istaaga xitaa ma awoodo inuu ku yidhaa kaalay ii bannaan bax. Miidiyo kuu soo marinayaa, wuu iska kaa waardiyeynayaa, inuu kuu yimaado ma ogola. Baahi hadday ku dulayso maanta $1 oo shaxaada inuu ku siiyo ma ogola. Markaad muddo horaadaysid oo aad ka soo tegaysid ninkii la yidhaha suuqa xoolaha ee aad rabtid inaad magaalada Muqdisho dhexdeeda oo kale aad ku muddo horaadid, tagsiga iyo bajaajta aad soo raacaysid lacagteeda adigunbaa iska bixinaya, xitaa kuu celi maayo. Maxaa kuwaalaya marka?
Wadankii dowlad baa ka jirta, system dowladeeda socda, dhalinyaradu way shaqaysaa. Intaasoo kun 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 bay dowladdu shaqaalaysiisoo dhalinyaraha. Ilaa up to now dhalinyaraa shaqaynaysa. Qof weyn oo dhan albaabku waa ka xiran yahay. Adeerayaalow, markaa isdhibinina, dowladiinana iska carqaladaynina, iska shaqaysta, dowladiinana adeeca. Nimanka mucaaradkaana af xoog le kula hadla. Dowlad baynu rabnaa annagu, qalalaasa ma doonayno, buuq ma doonayno, 30 sanoo kale na kuma sii jiri karno. Waxaanu doonaynaa marka dadka mucaaradkaa baan u sheegaynaa, anoo afka dhalinyarada ku hadlaya, intii caqli leh oo ugu fikrada baan ku hadlaya afkooda, intii aan caqli lahayn oo qab qabiil ama qaab qabiil ku taageeraysa nimankaas qawleysatada oo xaqii dadka dhacay, haddana doonaya markale inay dhacaan, ninkii taageerayo hadalkaygaanu ma quseeyo. Hadalkaygaan wuxuu quseeyaa ninkii soomaalinimo ku jirto, ninkii doonayo dowladnimo. Nimanka mucaaradka afcad kula hadal. Waxaan doonayaa weliba dhalinyarada, waxaan dhihi lahay, aalad baa maanta la sameeyey Facebook la yiraa oo qofku fikraddiisa uu ku cabiri karo. Miidiyaha soo fariista, cambaareeya, caaya. Muqdisho haddaad joogtiinna banaanbaxa, iyadoon dowladdu aysan idin abaabulin, guryahooda inta hortogtiin muraayadaha ka jajabiya, dhagaxya inta qaadatiin. Wallaahi dabeen baad moodaan. Waxay idin diidan yihiin inaad noolaatiin, inaad nabad ku noolaatiin bay idin diidan yihiin. Maanta dowladdaano qaraxii magaalada Muqdisho ka dhici jiray way xadaday. Maantay magaalada Muqdisho dhexdeeda waa la lugay karaa. Ayagii madaxda ahaa ee ku dhex jiri jiray baabuurta aan xabadu karin ayaa maanta ku dhiiranaya inay 1 kilomitir oo kala lugeeyaan. Caqliga maleyd waagii xilka haayay Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka haayay, 1 kilomitir sheegtay 100 tilaabo ma lugay karin isaga madax Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin dhaweydna 1 kilomitir uu lugeynaya. Dowladdii markii intaa hirgelisa uu rabaa inuu dumiyo. Waa calooshu shaqaysta asaga iyo intii lamida. Waxaan inka codsanayaa oon inkaga tegayaa oo dardaarana dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan dhalinyarada: nimankaas siyaasiyiinta ayay dalkiina inku dirin, madaxweynihina ayay inku dirin, iska celiya. Ayaga ku muddo horaada. Hadday soo muddo horaada idin dhahaan, inta halka iyo labada ee ku fikradda ee sida qaldan wax uga dhaadhiciyeen oo ay borogaraamka ku shubteenna, waxaan leeyahay qabiil meel idin gaarsii maayo. Qabiil waa kii 30 sano aanu ku soo jirnay ee dadla-aanta iyo dalla-aantana dhigay, oo dalkanagii badahanagii maanta ciidamo shisheeye ilaashanayaan, oo kalluunkanagii ciidamo shisheeye daldalanayaan, oo macdantanadii la daldalanayo, oo Kenya ay badanadii soo hunguriyeeday. Waxaan kaala talinayaa marka, 30 sanaan kaa kusoo jirnay, in adeerow, in adeerow iyo in adeeray, 30 sano waxaan kusoo jirnay iyo dulmigii iyo qashinkii aan kusoo jirnay, haddaad doonaysid inaad kusii jirtid waa adiga galaad xumadaada. Annaguse waynu diidnay.